Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshadeennii hore ee noloshooda ku salayn jiray ama ku salgoyn jiray dhaqanka ayaa waxa ay yidhaahdeen ragga faanka, fulaynimada iyo fadhiga waa u cudur, dumarkana fariidnimo iyo waa u culasho nololeed ayay yidhaahdeen. Saddexdan amuurood ragga ceeb bay ku yihiin bay yidhaahdeen: faanka, fulaynimada iyo fadhiga. Ninku inuu noqdo nin fadhiid ah oo wax mataro ah waa u ceeb. Horta taa way la heleen oo qodobka indhahay kala soo baxeen sida aynu dareensannahay, oo qofku inuu noqdo qof aan manaafacaad lahayn ama aan manfac lahayn naftiisa, bulshadiisa, dadkiisa iyo dalkiisa midnaba aan manaafacaad u lahayn waa ceeb weyn qofka, rag iyo dumarba. Ragguna wuu ka sii xag jiraa, sababtoo ah ragga waxay yihiin kuwa mas-uuliyadda adduunka loo daba fadhiyo, oo ninku inuu reerkiisa masruufo, qoyskiisa, waalidiintiisa, ehelkiisa iyo dadkiisa waxuu xooggiisa ku soo saaray uu siiyo waa muhiim. Markaa ninku hadduu fadhiid noqdo, ceeb iyo fadeexad weyn bay ku noqonaysaa haddii arrintaa uu laasimo ay noloshiisa ka mid noqoto nin mashaqaysta ah. Laakiin labada arrimood ee kale ragga ceeb bay ku yihiin, laakiin dumarka laftooda fariidnimo kuma aha xilligan la joogo. Xilligaas sida bulshadeenu dhaqanka ay u qiimeynayeen, raggu hadday faanaan iyo hadday fulay noqdaan ceeb weyn bay ku ahayd, ilaa haddana ceeb bay ku tahay aada iyo aada u weyn. Oo waxay yidhaahdeen, horey uga maahmaaheenoo, nin isfaanshay waa riis nuugtay. Ninku si kasta oo sharaf uu leeyahay, aqoon uu leeyahay, cilmi uu leeyahay, caqli uu leeyahay, wax kasta oo qof ibni aadana wanaaga uu leeyahay, berigii hore haddii uu isfaano waa laga dhaqaaqi jiray. Waxaa wanaagee uu leeyahay mar haddaabu faan iyo faataadhug iyo faataabakh iyo waxa haddii uu la yimaado, waxaa la odhan jiray kan waa bahal madhan, wax ku dhex jiraa haba yaraatee ma jiro. Istilna waa sidii ilaa hadda. Haddaad aragto qof si kasta uu qiimo badan yahay, haddii qofku ninku uu faano, si kasta oo xataa aqoontiisa iyo awooddiisu ay u badan tahay, mar haddii uu faanaba waa laga dhaqaaqaa, dhulka ayaa la dhigaa, waana la ignoor gareeyaa qofkaana, magaciisana waa la baabi'iyaa, jiritaankiisana waa la baabi'iyaa, dadkana sharaf kuma dhex yeesho, bulshaduna waabay nacdaa, way ka fogaataa. Marka halkaasu bulshadeenna ka taagan yahay faanku waa wax aad iyo aada u foolxun. Arrinta fulaynimada, fulaynimadu ragga ceeb aada iyo aada u weyn bay ku tahay, aad iyo aad ceeb aada u weyn bay ku ahayd, ilaa haddana ay ku tahay fulaynimadu. Laakiin waa ta loo baahan yahay ninku inuu caqliga ku isticmaalo, aan la dulmiyin naftiisa, ta ehelkiisa iyo dacidda uu mas-uulka ka yahayba, aanu fulaynimo, aanu dulmi u dulqaadan. Laakiin isagu inuu dacaddi sameeyo oo uu yidhaahdo geesi baana ummadda kale uu ku xadgudbo, taas iyadu waa qalad. Ee waa inaan ninka aan xadgudub loola iman, oo xadgudubkaa uu ka dhiidhiyo oo uu ka danqado oo uu ka masayro oo uu hinaasay reerkiisa iyo qoyskiisa, naftiisana wax dulmiya aan loola iman, wixii dulmiyaha loola yimaadana uu jawaab adag ka bixiyo. Arrinta ugu dambaysa dhinaca haweenka, xilligan la joogo haweenaydu hadday faankeedu badnaado iyadaba ceeb bay ku tahay. Oo haweenayda qudheedu inay gaagaabsato waa muhiim. Laakiin te xilligaa ay ka hadlayeen waxay ahaan dumarku, yacnii markay isku yaro faanayaan xilligaa hore marka laga sheekaynayo, hadday waxoogaa haweenaydu ay sare macaanayso, wax dhibaato ah oo weyn xilligaa looma arkayn. Waxaa kale oo jirta fulaynimada laga hadlayaa dhaqankeenii hore, haweenaydu inay fulayad ahaato maaha inay naagaha la faca ee ay dumarka kale inay ka baqato maaha, yacnii ninkeeda inay ka baqato, nafteeda inay u baqato, madowga inay ka baqato, socodka inay ka baqato. Fulaynimada noocaasa ayaa laga hadlayaa. Wax fiicanna way ahayd oo xilligaa haweenaydu haddii ay markaa baqan weydo oo safarada ay ka baqan weydo oo socodka ay ka baqan weydo oo ninkeeda ay ka baqan weydo, dee khatare ayaa ku dhacayay maadaama qof dumara ay tahay.
Markaas inay baqato sharaf bay u ahayd, fariidnimay u ahayd xilligaas. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.